Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub xanta ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa dhibaatada kooxda Liverpool ay kaga sii dareysa kadib markii ciyaareen garabka bidixi daafaca kaga dheelo Andy Robertson la xaqiijiyey dhibaato dhanka muruqa inuu qabo. Weliba Robertson wuxuu seegay kulankii ugu dambeeyay Scotland ay la ciyaareen xulka Slovakia kana tirsanaya UEFA Nations League oo Scotland looga badiyey 1-0. Daafacan garabka bidix xulka Scotland kabtan ee dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii Scotland rigooryaal ay kaga soo baxeen xul kubadda cagta Serbia, ciyaartii play off ka ahayd Scotland ku xaqiijiyeen u soo bixitaan koobka qaramada Yurub ee xagaaga dambe la ciyaari doono. Inkastoo Robertson kulankaas uu dhamaystay, haddana dhibaatada dhanka muruqa ay kaga sii dartay. Kulankii dabcan muhiimka Scotland la ciyaaran Slovakia qayb uu ka noqon waaye. Haatan waxay ka dhigantahay kooxda Liverpool in daafacooda ay weyn doonaan toddobaadka ugu horeeya Premier League markii laisku soo laabtay 21-ka November ama sabdiga dambe, maadaama dhibaatooyinka dhanka muruqa hoose ciyaartooyda u baahan inay kusoo kabtaa markay ugu yartaa 2 toddobaad ama 3 toddobaad. Saa darteed waxay kaga dhigantahay kooxda Klopp uu hogaamiyo musiibada ay kusii badanaysaa, ayadoo aan wada ognahay dabcan daafacyada muhiimka kooxda inay ka dhaawacan yihiin. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Robertson dhaawac gaaray in dabcan haatan xaqiiqa ahaan afarta daafac ee dooqa koowaad tababar Klopp kooxda Liverpool dhaawac ay ka yihiin, kuwaasoo kale ee Van Dijk, Gomez, Arnold iyo Robertson. Inkastoo Robertson laga yaabo in uu soo hormaro, sidoo kale tan uu kusoo xigsada Arnold, asagana muddo bil garoomada ka maqnaan doono, laakiin Joe Gomez iyo Virgil van Dijk waxay u badan tahay xilli ciyaareedka inaysan soo laaban doonin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta dhibaatooyin kooxda Liverpool oo kusoo badanayaan marba haddii Robertson dabcan dhaawiciisa halis uu noqday, kulankii ugu dambeeyay Scotland uu ciyaari waayey. Ciyaaryahankana haatan u badan tahay kulanka Leicester ee sabdiga nagu soo fool Liverpool Anfield ku qaabilayaan inuusan qayb ka noqon doonin. Marka Liverpool xaalkeeda lama yaqaan sida uu noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob ku aadan weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe hadda kahor inuu ku dhawaado ku beeritaan kooxda Barcelona. Weliba waxaa la sheegay ciyaaryahankan kooxda Barcelona inay ku qaadan kareen 100 milyan oo euro. Sheekadana banaanka waxaa soo dhigay agaasimihii hore ee kooxda Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Javier Bordas, oo sheegay dabcan 3 sano ka hor Mbappe intaysan ku qaadan Paris Saint-Germain adduun lacageed oo gaaraya 185 milyan oo pound in kooxda Barcelona xagaagii ka hor ay ku qaadan kareen ciyaaryahankaas 100 milyan oo euro. Laakiin Barcelona waxaa la sheegay inay diiradda saareen Ousmane Dembele oo ay kasoo qaateen kooxda Borussia Dortmund, kaasi oo weliba kusoo qaateen 142 milyan oo euro. Weliba lacag 100 milyan oo euro si toos ay ugu wareejiyeen Dortmund, lacagaha kalena gadaal ay ka bixiyeen. Saa darteed agaasimihii hore kooxda Barcelona Javier Bordas wuxuu leeyahay waxaana horyaalay qayaar ku aadan inaan kala doorano Mbappe iyo Ousmane Dembele, laakiin wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta kooxda Barcelona, gaar ahaan madaxweynaha dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu oo shaqada isaga tagay, wuxuu doortay Ousmane Dembele, wuxuuna iska dhaafay dabcan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wuxuuna mas-uulkan sheekadan la wadaagay jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo. Bordas wuxuu yidhaahday: "Waxaan isla wada hadalnay Kylian Mbappe aabihiis 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor. Wuxuu ii sheegay, ka dhawaajiyey in wiilkiis uusan ku biiri doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii uu ku biirana dabcan ay ku dhici karto dhibaato ah inuu boos joogtaa ka heli waayo, sababta waxaa ku sugnaya markaas Cristiano Ronaldo, Karim Benzema iyo Gareth Bale. Waxaana u sheegay dabcan haddii Mbappe uu ku biiro kooxda Real Madrid in boos la'aan ay ku dhici doonto. Marka waxaan u sheegay inuu kusoo biiray kooxda Barcelona maadaama booska uu baneeyay Neymar, sidaa darteed u suurageli karto inuu ka garab ciyaaro hogaamiye Messi." Laakiin agaasimihii hore kooxda Barcelona wuxuu leeyahay taasi ma aysan suurtagelin, sababta madaxda sare kooxda Barcelona wuxuu sheegay inay door bideen soo qaadashada Ousmane Dembele. Xitaa wuxuu sheegay mas-uulkan in madaxweynihii kooxda kubadda cagta AS Monaco uu diidanay in Mbappe uu ku biiray Paris Saint-Germain xifaaltamaan, wuxuuna jeclaan lahaa inuu ka iibiyo kooxda Barcelona oo uu ka siiyo weliba 100 milyan oo euro. Laakiin taasi ma aysan dhicin, leeyahay mas-uulka lagu magacaabo Javier Bordas. Wuxuuna qaladka u saariyay ama eedda u saariyay madaxweynihii kooxda Barcelona dhawaan isaga tegay Josep Maria Bartomeu. Uu leeyahay dabcan Mbappe ayuu kooxda Barcelona dhaafsiiyey, kaasi oo haatan ka mid ciyaartooyda adduunyada ugu wanaagsan, halka Dembele uu sheegay waqtigiisa kooxda Barcelona fashil inuu yahay, maadaama ciyaaryahankan 3da sano ama 4ta sano kooxda Barcelona uu joogo inta badan dhaawac uu ku maqan yahay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Inta badan ciyaaryahanka markii lasoo qaato mustaqbalkiisa waxaa lala xiriiriyaa kooxda Barcelona, laakiin haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysa in ciyaaryahankan ay doonayso kooxda Man City, waxayna u arkaa mustaqbalka dhow bedel inuu noqon kara Sergio Kun Aguero oo dabcan la joogay xilliga kooxda Man City uu firaaqeen lahaa, maadaama Kun Aguero da'da ka daba timid, sidoo kalena dhaawiciisa uu badan yahay. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa Man City 23 jirkan ahmiyadda koowaad ay siin doona xagaaga nagu soo foolle gacantiina kusoo dhigaan, ayadoo la ogyahay Lautaro Martinez weli Inter Milan inuusan contract cusub u saxiixin. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Inter Milan waxay dul dhigeen 111 milyan oo euro, waana qiimo lacageed kooxda Man City bixin karaan. Sidoo kalena City waxay u badan qaadeen Lautaro Martinez inay siin doonaan sanadkii ku dhawaad 10 milyan oo euro, asigoo haatan Inter Milan sanadka.
Ka qaata 2.5 milyan oo euro. Xitaa waxay u diidan yihiin kooxda Inter Milan sanadkii inay siiyaan ku dhawaad 7 milyan oo euro. Marka La Gazzetta dello Sport waxay saadaalinaysaa xagaaga nagu soo foole Lautaro Martinez inuu aadi doono kooxda Man City, oo dabcan uu noqon doono hogaamiyaha kooxda City, si uu u galo booska uu banayn doono Sergio Kun Aguero. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta ee ciwaanada sameynaya waxaa qaybka goolaayihii hore ee dabcan xulka Ingiriiska, kooxda Liverpool iyo sidoo kale Spurs, ninka lagu magacaabay Ray Clemence ayaa geeriyooday asigoo 72 jir, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskiisa. Clemence wuxuu ka mid ahay goolayaasha ugu caansan qaaradda Yurub ee soo maray caalamka toddobaatamaadkii, sideetamaadkii, maadaama kooxda Liverpool saddex jeer uu kula guuleystay koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale Liverpool wuxuu la qaaday goolayahan shan jeer ayuu la qaaday horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Waxaa intaasoo dheer FA Cup inuu kula guuleystay, wuxuu kaloo la qaaday League Cup laba jeer, wuxuu la qaaday UEFA Cup. Clemence wuxuu kooxda Liverpool kusoo biiray sanadii 1967-dii, wuxuuna kooxda Liverpool isaga tegay sanadii 1981-dii, wuxuuna ka mid yahay geesiyaasha ugu caansan taariikh ahaan kooxda Liverpool soo mareen. Kadibna wuxuu ku biiray kooxda Spurs asagoo waqti wacan la qaatay, wuxuuna kula guuleystay UEFA Cup iyo sidoo kale FA Cup. Kubadda cagtan wuxuu isaga fadhiistay sanadii 1988-dii. Saa darteed Liverpool iyo kooxda Spurs waxay tacsi u direen goolayahan caanka ee lagu magacaabo Clemence, kaasi oo geeriyooday, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansanaa kubadda cagta Ingiriiska soo maray toddobaatamaadkii, sideetamaadkii, wuxuuna xulka Ingiriiska u ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, 61 kulan ayuu u ciyaaray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Liverpool Spurs waxaa ka baxay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansanaa taariikh ahaan soo maray, waana goolahayihii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Clemence. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kaleeto u gaara kooxda Barcelona dhibaatada heesta, sababtoo hogaamiyahooda Lionel Messi. Waxaa la sheegay kooxda uma naxariisan doona Messi. Dhowaan wuxuu diiday 30% ilaa 70% mushaaraadka kooxiisa inuu kaga tago, asigoo og Barcelona in ka badan 100 milyan oo euro inay khasaareen. Sidoo kale dabcan horaanta sanadka cusubna kooxdan khasaareed wuxuu gaari doonaa 300 milyan oo euro. Taasina kooxda Barcelona waxay u horseedi doontaa dhibaato dhaqaalo oo aysan dabcan naadigan ka baxsan karin, waxayna u badantay ciyaartoyda qaar inay iska iibin doonaan. Sheekada halkaas markay ay maraysa, haatan waxaa la ogaaday xagaaga dambe Messi kooxda Barcelona wuxuu ka rabaa 30 milyan oo pound oo aysan ku jirin mushaaraadku ka qaato. Ninkaana sanad kasta kooxda Barcelona wuxuu ka qaataa ku dhawaad 40 milyan oo pound. Haddaba lacagaha 30 milyan oo pound oo Messi uu ka raba kooxda Barcelona, xitaa xagaaga dambe asigoo ka tagay, xitaa in dabcan lacagtan lagu siin doono sida uu kooxdan daacad ugu yahay, waana lacagta loo yaqaan loyalty bonus ama gunada lagu qaad sida dabcan kooxda daacad loogu yahay, taasi oo dabcan ku xindaaban sida kulamada lagu ciyaaro kooxda, guulaha la gaarsiiyo, sidoo kale dabcan in la ilaasho ballamaha kooxda, tababarka la ilaasho iyo akhlaaqiyaadka, iyo sidoo kale dabcan wax kastoo dan u ah kooxda in la ilaasho. Marka Lionel Messi waxay ka dhigantahay asagoo qandaraaskiis dhamaanay xagaaga nagu soo fola, haddana Barcelona xoora kaga sii qaadan doona 30 milyan oo pound. Waxaana la sheegay lacagtan Barcelona uusan kaga tegi doonin, maadaama ciyaaryahankan dabcan haatanba uu diiday in mushaarkiisa uu ka tanaasulo. Marka Barcelona dhibaato waxaa ugu filan xilli ciyaareedka Messi inay ceshteen, waxaaba u fiican inay iska fasaxaan, culays xoogana ka degi lahay, maadaama ninkan mushaar waali uu ka qaato. Sidoo kale tan lacagahan loyalty bonuska uu ka rabo si lamidna haatan uu kasoo horjeesta mushaaraadka inuu dhimo. Daawadayaasha qiimo badan, akhbaaraad kubadda cagta ee ciwaanada sameynaya waxaa qaybka xulka Spain waxaa ku dhacay dhirbax xoogan oo ku aadan maadaama ciyaaryahanka Sergio Busquets la xaqiijiyay kulanka muhiimka ee Talaada la ciyaaraan xulka Jarmalka inuu ka maqnaan doono. Tababaraha xulka Spain Luis Enrique kama maarmo Sergio Busquets, sababtoo ee Talaadada Isbaanishka waxaa waajib ku ah kulanka Sevilla kula ciyaaraan Jarmalka inay guuleystaan. Haddii kaleeto tartanka UEFA Nations League Isbaanishka way isaga hari doonaan, Jarmalka ayaana soo bixi doonaan oo usoo bixi doonaan samafinaalaha tartankan oo sanadka dambe la ciyaari doono. Sergio Busquets xilli ciyaareedkan wuxuu iyo mid isku dhafaa markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona si qurux badan inuusan ugu ciyaarin. Haatan waxaa soo gaaray dhaawac, waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan kulanka Jarmalka ee Talaadada ma ciyaari doono. Waxayna joogtaan soo gaartay, daawadayaasha qiimo badan, Busquets kulankii ugu dambeeyay Isbaanishka barbardhac 1-1 ay la galeen. Ciyaaryahankan sidoo kale tan waxaa la sheegay scan dheeraad ayaa dabcan la saari doona, maadaama dhaqaatiirta xulka Spain xaqiijiyeen dhibaato dhanka jilibka inay kasoo gaartay, weliba lugta bidix. Ciyaaryahankan wuxuu u baahnaan doonaa baaritaan dheeraada. Barcelona waxay cabsi ka qabaan in muddo dheer uu garoomada ka maqnaado. Busquets wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu aragsan xulka Spain haystaan, laakiin maqnaanshihiisa xulka Spain ma xamili karaa, maadaama kulan muhiim ah ee Jarmalka la ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa idiin soo koobna hal iyo laba sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub, waxaa qaybka ee kooxda Crystal Palace ayaa la sheegay dalab inay u direen dhigooda Chelsea, waxayna weydiisteen ciyaaraanka lagu magacaabo Marcos Alonso bisha Janaayo in laga iibiyo. 29 jirkan wuxuu rabaa kooxda Chelsea inuu isaga tago, maadaama uu dabcan boos joogtaa ka weysan yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxa Juventus iyo Paris Saint-Germain waxay il gaara ku hayaan Sergio Ramos oo ay doonayaan si bilaash inay ku qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, waa haddii ciyaaraankan uu diido in dabcan qandaraas cusub oo kooxiisa Real Madrid uu kordhiyo, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain, mas'uulka lagu magacaabo Leonardo, iyo sidoo kale waxaa la sheegay macalin kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel in cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeynin. Xitaa waxaa la sheegay dabcan islama hadlaan, waxayna arrintan keeni kartaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Thomas Tuchel shaqadiis inuu waayo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida shabakada caanka ESPN ay soo daabacday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa la sheegay bisha Janaayo suuqa Yurub inay ka baadigoobi doonto daafac ay ku heli karaan qiimo jaban. Daafacyada ay doonayaan waxaa kamid ah Eric Garcia oo u ciyaara kooxda Man City oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxay doonayaan Anton Rudiger oo daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea. Si Barcelona waxay doonayaan Joel Matip oo u ciyaara kooxda Liverpool. Sidoo kale waxay doonayaan Shkodran Mustafi oo asigana kooxda Arsenal u ciyaaro, kaasi oo dabcan qandaraaskiisa gabagabo ku dhow. Sidoo kale dhankaas Italian Serie A marka la fiiriyo, kooxda Barcelona daafacyada ay doonayso waxaa qaybka Mateo Musacchio oo u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kale waxay doonayaan ninka lagu magacaabo German Pezzella oo u ciyaara kooxda Fiorentina. Waxay kaloo doonayaan daafac lagu magacaabo Federico Fazio oo u ciyaara kooxda Roma. Dhammaan daafacyadan kooxda Barcelona waxay kasoo qaadan doontaa hal iyo labo, maadaama ay yihiin daafacyo qiimo jaban. Kooxdan lacag ku filan ma haysato oo ay kusoo qaadato daafacyo qaali. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaag wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro intaasaa kusoo edleynana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.